Munaasabadani casho sharafta oo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu ku talagalay inuu ku maamuso islamarkaana ku sabootiyo in ku dhow 800 oo arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee laga barto jaamacadda Golis fariceeda magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay tolaha lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Admas, saraakiil ka socotay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda dhammaysatay kuliyadahaasi. Waxaana halkaasi koreenba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo kuliyadihii kala duwanaa ay ka soo baxeen, ammaan iyo bogaadin fara badanna u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka madaxtooyada ee casuumadan casho sharafta u fidiyey ardayda, Doctor Siciid Axmed Xasan, oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis faracyadooda kala duwan ee Somaliland.
Inaan qalinjabiyey iyo hooyadii oo macalimada ayaa wada qalinjabiyey maanta, inan iyo hooyadii. Inankuna wuxuu ka qalinjabiyey kulliyadaha jaamacadda, laakiin hooyo iyada waxay ka qalinjabisay kulliyadda tacliinta ama educationka, waana macalimad u shaqaysa wasaaradda tacliinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaana waxaan leeyahay labadaba waa taariikh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan jaamacadda Golis oo dhammaantoodba si mug leh ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada Somaliland, isagoona halkaasi ardayda hambalyo iyo bogaadin ballaran uga diray, isagoona Ilaahay uga baryey inay noqdaan kuwa aqoontooda ku meel mara. Waxaana ka mid ah hadalladiisii saatan.
Waxaan si aad iyo aada u bogaadinayaa guud ahaan dhallinyarada kaa qalin jabisay jaamacadda Golis ee 800 ku dhow. Waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay waxaa gaadhay higsigiinnii, waxaa ku guulaysateen yool gaaban oo aad lahaydeen, waxaana idin haray nolosha in badan. Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inaad ku guulaysataan intaa hadhayn. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo waalidiintii iyo intii iskiin garab taagtay ee idinku kaalmaysay caawa kaalintaa soo gaadheen. Waxaan leeyahay waxaad soo saarteen arday insha Allahu tacaala dalka iyo dadkaba wax tari doonta. Idinkuna waxaa gaadheen guul tacabkiinnii oo aa midhihii midho soo saarteen, midhaha Ilaahay ha idin xasiliyo. Dhammaanteenna tacabka Allah inuu xasiliyo ka adduunya ka aakhiradaba. Intaa ka sokow, waxaan jecelahay waqti badan baa kulliga halka laga hadlayay inaan kelmado kooban ka idhaahdo, iyadoo laga yaabo hadalka had iyo jeer inuu iska tarmo.
Kulankan casho sharafta ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo habeenkii xalay tolaha ku maamusay ardaydan ku dhow 800 ee arday ka qalijabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ayaa qaybka ah kulamo gaargaara oo habeenadii ugu dambeeyey wasiirku la qaadanayay ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha, isagoona ku maamuusaya casho sharaf, taasi oo qaybka taageerada xukuumaddu oo mar kasta ay la garab taagan tahay ardayda ka baxda jaamacadaha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.